Dowlad deegaanka lagu magacdaray dowlad deegaanka Koonfur Galbeed ee dalka Itoobiya ayaa la filayaa in dhowaan lagaga dhawaaqo dalka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka Itoobiya oo wafdi ka qaaday dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Itoobiya ayaa sheegay in 1.2 milyan oo shacab ah oo halkaasi ku dhaqan ay u codeeyeen inay deegaan gaara noqdaan. Guddiga ayaa sidoo kale la sheegay in natiijada aftida shacabka Koonfur Galbeed laga qaaday loo gudbin doono golaha federaalka Itoobiya si ay go'aan uga gaadhaan. Dowlad deegaankan cusub ee lagu magacdaray Koonfur Galbeed Itoobiya ayaa hore uga tirsanaa dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed ee Itoobiya, oo ah dowlad deegaan ay ku nool yihiin dadyow aad u badan oo afafkooda iyo dhaqankooduba ay kala duwan yihiin. Horey waxaa dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed ee Itoobiya uga go'ay deegaanka Sidaama, oo ah deegaankii 10aad ee ka mid noqda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ka jira, iyadoo haatan dowlad deegaankan cusubna uu noqonayo dowlad deegaankii labaad ee ka go'a dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed ee Itoobiya. Dowlad deegaankan cusub ee lagu magacdaray dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Itoobiya ayaa noqonaya deegaankii labaad ee ku soo darsama deegaanada ka jira dalka Itoobiya tan iyo intii uu Abiy Axmed ra'iisul wasaare ka ahaa dalkaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.